Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkii aan sii wadayna, insha Allah, chapter Reflection of Light ayaa weli ku dhex jirnaa, maadada physicska ee fasalada form four ee dugsiga sare ee manhajka ay bixiyaan dugsiyada. Cashirkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan qaadanaynaa lesson 6, cashirkii lixaad ee chapterka Reflection of Light ayaan maraynaa. Shan cashir ayaan soo qaadanay. Si aad cashirada aad ula socoto mar walbo ee channelka lasoo dhigan, subscribe saar, gambaleelka furo si uu kusoo dhaco video walba ama cashir walba oo ku saabsan maadada physicska, khaasatan classka form fourka. Waayahay, cashiradana si taxanaha ayaan usoo gelin doonaa. Marka cashirba cashirka kasii horeeya soo daawo si aad ula socoto cashirada kale. Lesson 6 waxaan ku baranaynaa marka image, humaagyada formed by ay sameeyaan a concave mirror, muraayada concaveta ama muraayada laisku yiraahdo concave mirror, muraayada xoodan ama muraayada golxa leh. Waayo, cashirkii shanaad, lesson 5, waxaan kusoo baranay ray diagrams wax la dhaho. Imageka concave mirrorta markaan rabno inaan sheegno halka uu ku sameysmayo positionka, waxaan dhahnay hadba wuxuu ku xiran yahay ray diagrams. Waxaa jirto afar xeer la isticmaalo ray diagramska. Afarta xeer markii aad fahanto kadib ayaad waxaad fahmi kartaa positionada hadba imageka la dhigo objectiga, imageka sameysma iyo astaamaha ay leeyihiin. Marka imageka waxaa la dhigaa six positions mar walba. Positions of the image on concave mirror, muraayada markay tahay concave mirror ama markay tahay muraayad golxa leh ama muraayada xoodan, objectiga mar walba waxaa la dhigaa lix position. Lixda position a mar walba object la dhigo aan rabnaa marka in aan sheegno mar walba imageka halka uu ku sameysmo, imageka sameysmo iyo astaamaha uu leeyahay. Objectka mar walba waxaa la dhigaa number 1 beyond C, oo ah C-da gadaasheeda. Ko object beyond C waxaa laga micnaha C-da waxay u taagan tahay center of curvature-ka. Object waxaa la dhigaa sidoo kale waxa loo yaqaano at C, oo ah center of curvature dushiisa ayaa la dhigaa. Object sidoo kale waxaa la dhigaa number 3 between, inta udhexeysa C oo center of curvature-ka iyo F oo focuska dhexdiisa. Afar, object waxaa la dhigaa at F, at focus ama principal focuska ayaa objectiga la dhigaa. Objectiga marna waxaa la dhigaa between F and pole. F waxay u taagan tahay focuska iyo poleka dhexdiisa. Sidoo kale objectiga waxaa la dhigaa waxaa loo yaqaanaa infinity, oo ah meel oo aad u fog ama xad aan lahayn ayaa objectiga la dhigaa, ama mid meel aan la aqoonin. Hore waxaan usoo baranay muraayadaha laisku yirahdo curved mirrorska. Waa saas oo kale ay wareegsan yihiin, waa se ball, sida kubadda oo kale, waa curved mirrors. Waxaa kaloo loo yaqaanaa spherical mirrors, waa sida kubadda oo kale. Marka dhexda marka laga kala jaro, laba qeyb laga dhigo spherical mirrorska ama ballka, laba qeyb ayuu u qeybsamaa. Labada qeyb u qeybsan, midna waa concave mirror, midna waa convex mirror. Marka anaga cashirkeena maanta waxaan qaadanaynaa concave mirrorka imageka ay sameeyaan. Marka concave mirrorta qaabkaas oo kale ayay u sameysantaa. Object mar walbana light rays, falaaraha xag gudaha ayay kaga soo dhacaan. Ayada hard surfaceka waa qeyb dambe ayay hard surface ka tahay. Mar walbana ray light rayska waxay kaga soo dhacaan xagga dhexe, gudaha ayay kaga soo dhacaan. Marka objectiga waxaan dhahnay waxaa la dhigaa lix meel. Waxaa la dhigaa beyond C, center of curvature gadaashiisa. Hore waxaan usoo baranay, sooma ahayn, wax loo yaqaano, hore waxaan usoo baranay muraayadda markay tahay concave mirror, halkan waxaan u bixinay principal axiska, meeshan waa pole, meeshan waxaan u bixinay focuska, halkan waa center of curvature-ka. Marka objectiga waxaa la dhigaa kow, marka koowaad waxaa la dhigaa center of curvature gadaashiisa, waa number 1. Objective marna waxaa lagu dhigaa at C, macnaheeda center of curvature-ka ayaa objective la dhigaa. Number 3, objective waxaa la dhigaa center of curvature-ka iyo focuska inta udhexeyso ayaa objective la dhigaa. Number 4, objective waxaa la dhigaa at F, F-ta focuska dusheeda ayaa la dhigaa. Marna waxaa la dhigaa between F and pole, F-ta iyo poleka muraayada dhexdooda ayaa la dhigaa. Marna waa at infinity, meel fog ayaa objectiga la dhigaa. Marka lixdooda waxaan rabnaa mar walba inaan object aan dhigno lixdan positions, kadibna aan ray diagrams aan sameyno, kadibna aan soo saarno meesha image uu ku sameysmaayo iyo astaamaha uu qaadanayo. Aan isla socono. Marka kow waxaan ku hormarinaynaa number 1. Object ayaa waxaa la dhigay, object placed, object ayaa waxaa la dhigay beyond C, C-da dusheeda. Object marka saad ujeedo sawirka wuxuu yaalaa center of curvature dushiisa.
Objectiga halkan ayuu yaala. Objectiga waa kaa, falaartaas ayaa waxay noogu taaganta objectiga. Marka the image for is, waxaan rabnaa inaan imageka aan sameyno. Seen ku sameyneynaa? Mar walba waxaad la socotaa ray diagrams. Afartii xeer ardayga waa inuu kor ka hayaa ama uu fahansan yahay. Rayskan afar maadaama ay yihiin, mar walba laba ayaan ka isticmaaleynaa. Marka koo waxaan isticmaalaynaa rayga koowaad aan isticmaaleynaa. Maxuu ku dhahay rayga koowaad? Wuxuu sheegayay, wuxuu ahaa falaarta objectiga madaxee kasoo baxa, a ray parallel to the principal axiska. Marka ugu horeeya falaarta waxay parallel noqonaysaa principal axiska. Markay ku dhacdo muraayaduna, reflection ayay sameysaa. Markay reflection sameysana, waxay soo martaa wax loo yaqaano focuska ayay soo dhex mareysaa. Kaas wuxuu ahaa xeerka koowaad. Xeer labaad, xeerka labaadna wuxuu ahaa falaarta markay kasoo baxdo objectiga waxay martaa center of curvatureka. Markay center of curvatureka ay martana, isla pathkii oo center of curvatureka ayay rayga ay kusoo laabataa. Marka hadda waan sameynay ray diagramska, waan sawiranay. Muraayada concave mirror ayaa noo taalo. Object waxaa la dhigay beyond c beyond center of curvatureka, sida gadaasheeda object la dhigay. Object marka waa midaan A-da iyo B-da. Falaarta ee kor u taagan ayaa objectiga macnaha noogu taagan tahay. Marka imageka halkuu ku sameysmay? Imageka wuxuu ku sameysmaa mar walba labada falaarood meesha ay iska jiraan. Labada falaarood halkan ay iska jireen, halkaas ayuuna imageka uu ku sameysmayaa. Imageka halkaas ayuu ku samey. Marka imagekani sameysmay qaabkii astaamihiis waa sidee? Astaanta imageka uu sameysmay qor a lagu dhihi karaa. Astaamaha imagekan sameysmay astaamihiis maxay noqon karaan? Imagekaas astaamihiis waxaa kamid ah number 1, imageka wuxuu ku sameysmay between C and F, center of curvature iyo focuska dhexdiisa. Waa ujeedaa, halkan waa center of curvatureka, halkanna waa principal focuska. Imageka wuxuu ku sameysmay C-da iyo F-ta dhexdooda ayuu ku sameysmay. Imageka wuxuu noqday real mise virtual? Imageka waa real. Real micneheeda maxaan ka wadnaa? Waa hore waa usoo baranay. Waxaan dhahnay muraayada markii imageka uu ku sameysmo on the screen, shaashada gudaheeda markuu ku sameysmo, shaashada gudaheeda markuu ku sameysmo, imageka waa real. Real image waxyaabaha kale lagu fahmayo waxaa kamid ahaa upside down ayuu lahaa ama inverted. Waxa loo inverted macnaha wixii madaxa hoos ayuu marayaa, lugahana kor ayay soo hadda rayskan waa ujeedaa. Objective rays markuu horeeyo wuxuu ahaa falaarta kor ayay ujeeday. Hadda laakiin falaarta objective markuu same image markuu sameysmay, falaarti hoos ayay usoo jeeday. Waa real imageka. Maadaama real uu yahayne, mar walbana real imageka mura waxay sameeyaan inverted ayuu noqdaa oo rogaal. Lambar 4, astaanta uu yeelanayo imagekan waxaa kamid ah diminished, wuu yaraaday. Micnaheeda maxaa waaye? Wuxuu imageka sameysma wuxuu ka yaryahay objectiga. Objectiga waa ka wuu weynaa hadda, laakiin object imageka yaa yar, imageka ayaa yaraaday. Marka haddii object lagu dhigo beyond c oo lagu dhaho imageka sameey, maxaa sameynaysaa? Ray diagrams afarta xeer laba aad ka isticmaaleysaa. Mar walbo haddii beyond c objectiga uu yaalo, imageka wuxuu ku sameysmaa between c and f, c d f dhexdooda ayuu ku sameysmaa. Mar walbana waa real, waa real. Mar walba waa inverted, wuxuuna noqdaa diminished. Mar walbana wuu yaraadaa, objectiga ayuu mar walba ka yaraadaa. Imageka ayaa yar, objectiga ayaa weynaada, sidiis ayuu ahaadaa. Kaas waa xeerka koowaad. Ama ray diagramska xifdi ama astaamaha properties uu yeelanayo. Mar walba wadada ku fudud adiga ayaa markaas isticmaalaya. Lamber 2, object ayaa waxaa la dhigay haddana waa laga soo dhaqaajiyey xagga muraayad ayaa loo soo dhaqaajiyey at c da. Data wuxuu yaalay beyond c hadda, laakiin objectiga waxaa la dhigay at c, c-da dusheeda ayaa la dul saaray. Marka waxaan rabnaa inaan haddana aan isla sidii aan isticmaalno, isla rayska ayaan isticmaalaynaa. Objectiga halkan ayuu yaalaa. Waa haddana objectiga waxaa noo cadeynaysa falaartaas ay objectiga ay noogu taagan tahay. Waa rayska xeerarkii muxuu ahaa? Marka rule one muxuu ahay? Waa aan ku dabaqno. Rule one wuxuu ahaa a ray parallel to the principal axis. Falaar parallel la ah principal axiska ayaa waxay ku dhacaysaa muraayadda. Markay reflection sameysana, halkay soo martaa? Markay reflection sameysana, falaarta waxay soo martaa waxa loo yaqaano focuska ayay soo martaa. Waa rayga koowaad ee xeerka koowaad. Xeerka labaad wuxuu ahaa center, falaarta waxay maraysaa center of curvature, laakiin hadda ma isticmaali karno sababta objectiga ayaa center of curvature ka yaal. Marka xeerka labaad waan ka boodayna, waxaan eedanaa xeerka saddexaad. Waxaan leenahay marka xeerka saddexaad wuxuu ahaa, xeerka saddexaad wuxuu ahaa a ray, falaar marka hore waxay maraysaa focuska, markay muraayadda ku dhacda reflection samaysana, waxay soo martaa, waxay parallel noqonaysaa principal axiska.
Marka xeerka koowaad iyo xeerka saddexaad waa cagsiya isku yihiin. Xeer koowaad wuxuu ahaa falaart marka hore ay barbaro tahay principal axiska, marka reflection sameys waxay soo martaa focuska. Xeerka saddexaadna maxaa waaye? Falaart marka ugu horeeya focuska ay maraysaa, marka reflection dhacana waxay parallel noqonaysaa principal axiska. Waaya ime hadda marka labadii falaarood ee light rayska halka iska jareen, light rayska waxay ku kulmeen halkaas ayay ku kulmeen. Marka imageka wuxuu ku sameysmayaa halkaasi. Marka imageka halkuu ku sameysmay? Imageka number ko wuxuu ku sameysmay at C, C-da ayuu ku sameysmay. Objectigana C-da ayuu yaalaa, imagekana C-da ayuu ku sameysmayaa, waana real. Micnaheed maxaa waa? Inverted waaye. U fiirso, falaart markuu horeeyo waxay ahaaday qaybta kore ay ujeeday hadda, laakiin objective maadaama uu sameysmay ee imageka, falaart qaybta hoose ayay usoo jeedsanaysaa. Marka waana same size, imagekii objectiga waa isku cabir ayay noqdeen. Meeshaas maxaa kaaga cad? Marka objecti haddii sida la dul dhigo, imageka sameysmay isla sida ayuu ku sameysmaa, wuxuuna qaataa real iyo inverted, waana same size. Inta cabirka iyo objectiga uu ahaa ayaa isla imagekiina uu qaadanaya. Waaya muraayadihii, muraayada concave mirror ayaan ku dhex jirnaa. Ray diagramska ay sameeyaan muraayadaha concave mirrorska, lixda position labaa ka qaadanay, positionka saddexaad ayaa maraynaa. Waayo positionka saddexaad muxuu ku dhahay? Object ayaa waxaa la dhigay C-da iyo F-ta dhexdooda ayaa la dhigay. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno astaamaha, astaamaha inaan sheegnaa rabnaa. Astaamaha maxaa leenaha marka? Waayo objectiga halkuu yaalaa? Waa ka objecti halkaas ayaa lagu dhigay, objectka xaggaas halkaas ayuu yaalaa. Marka ray diagrams xeerkii afarta xeer ayaan isticmaalaynaa. Xeerka koowaad wuxuu ahaa a ray parallel to the principal axis, falaar barbara la ah principal axiska. Markay muraayad ku dhacda, reflection ayay sameysaa, waxay soo martaa focuska ayay soo dulmartaa. Xeerkeeni labaad wuxuu ahaa, xeerka labaad aan isticmaalayno waxaan leenahay a ray rayga marka ugu horeeya wuxuu marayaa focuska, focuska ayuu dulmarayaa, kadibna reflection ayuu sameeyaa. Markuu reflection sameeyana wuxuu parallel leeyahay principal axiska. Marka falaarta halkaas ayay iska jareen. Marka maadaama falaarta halkaas ay iska jareen, imageka halkuu ku sameysmay? Imageka wuxuu ku sameysmay beyond C, sida kaaga muuqato ray diagramska. Marka astaamaha imageka uu yeelana waxaa ka mid eh number ko, imageka wuxuu ku sameysmay beyond C, center of curvature gadaashiisa ayuu ku sameysmay. Waa ka halkan waa center of curvatureki, halkan waa focuskii, inta waa polekii. Ray diagrams aa sameynay, imageka wuxuu ku sameysmay beyond C ayuu ku sameysmay. Wuxuu weli waa real waaye, waa mid humaag dhab ah. Maadaama real u yahan, wuxuu noqonaya inverted. Imagekanna wuxuu noqday magnified, waa uu weynaaday. Objectiga sizekiisa halaas ayuu ahaa. Maadaama imageka uu sameysay, imagekii sizekiisa halaas ayuu noqonayaa. Marka haddii object la dhigo between C and F, imageka sameysma astaama uu yeelana maxaa kamid ah? Wuxuu noqonayaa beyond C ayuu object ku sameysmaa. Imagekaas waa real, maadaama real ugu noqdeen waa inverted. Imageka hadduu marba center of curvatureka iyo focuska dhexdooda la dhigana, imagekaas wuxuu noqdaa magnified. Micnaheed maxaa waaye? Waa wuxuu ka weyn yahay, wuxuu ka weyn yahay objectiga, imageka ayaa weynaada. Waa midka positionka saddexaad ayaa mareynaa. Positionka afraad maxaan dhahnay? Object ayaa waxaa la dhigay, object ayaa waxaa lagu dhigay F-ta ama focuska ayaa objectiga la dhigay. Asna arag ray diagramski qaabka ku samaysmaya. Isla xeerarka ayaa isticmaalaynaa, afarta xeerood. Xeerka koowaad waxaan isticmaalaynaa objectiga halkaas ayuu yeelaa, objectiga waxaa la dhigay at F-ta. Maxaa la xeerka koowaad? Xeerka koowaad wuxuu ku dhahay ray parallel to principal axiska. Rayga parallel wuxuu la noqdaa principal axiska. Markuu oo muraayada ku dhacane reflection u sameyn, wuxuu soo maraa focuska. Xeerka koowaad. Xeerkana labaad wuxuu ahaa falaarta rayga wuxuu la noqonayaa center of curvature ayuu marayaa. Markuu center curvature uu ku dhaco muraayada, reflection ayuu sameeya, isla pathka ayuu kusoo laabtaa. Marka objectiga mar haddii la dhigo focuska, imageka muraayada markay tahay concave mirror, halkani waa principal axiska, center of curvatureki iyo focuski iyo poleka. Mar haddii objectiga la dhigo F-ta, imagekaas astaamaha uu yeelanayo maxaa kamid ah? Number ko, imageka wuxuu noqdaa at infinity. Imageka wuxuu ku samaysmaa meel fog ayuu ku samaysmaa. Hadda labada falaarood meel ay iska jareen ma laha, labada falaarood meel ay ku kulmeen ma lahan. Sidaas darteed marka imagekaas waxaan dhehaynaa wuxuu ku samaysmaa infinity, waana real. Weli on the screen waaye, shaashada ayay ku samaysmayaan.
Real image astaamaha ay leeyihin waa soo qaadanay, lesson two ayaan kusoo baranay. Maadaama real uu yahayna, mar walba hadduu real image noqdo, inverted lagama waayo. Inverted micnaheed maxaa waaye? Upside down waaye. Waayahay, imageka wuxuu noqdaa magnified ayuu noqonayaa, waa uu weynaadaa. Positionka imageka waa infinity. Hadduu infinite u noqdana, imagekaasi wuxuu noqonayaa mid magnified. Waa astaanti waxaan maraynaa positionka afraad ee objectiga la dhigo. Positionka shanaad, objective placed between F and P. Objectga waxaa la dhigay inta udhexeyso focuska iyo poleka. Waatana muraayadii concave mirrorta, principal axiski, center of curvatureka halkaas aan u bixinay, focuskii waa kana, halkaana waa poleka. Marka haddii object la dhigo, object mar walba waxaa loo sikiyaa xagga muraayada ayaa loo sikiyaa. Marka ugu hore wuxuu yeelay beyond C, wuxuu imaaday at C, waxaan dhignay between C and F, waxaan dhignay at F, waxaan dhignay, haddana waxaan taaganahay midka shanaad oo ah Fta iyo poleka dhexdiisa ayaan objectiga dhignay. Waaya, objectiga haddii halkaas la dhigo, imageka sameysmay astaamihiis muxuu noqonayaa? Marka ray diagramska ayaan isticmaalaynaa. Ray diagrams muxuu ahaa? Xeerka koowaad aan isticmaal ray diagrams muxuu ahay? Horta muraayadii waata halkaas ayaa noo taalaa. Xeer koowaad wuxuu ahay ray parallel to principal axis, falaar parallel principal axiska, markay reflection dhacana waxay soo martaa focuska ayay soo martaa. Waayo, xeerka labaad maxaa? Marka xeerkeena labaad waxaan isticmaalaynaa, waxaan leenahay rayga center of curvatureka ayuu dhex maraa. Markuu dhex maro, poleka ayuu ku dhacaa. Markuu poleka markuu ku dhacana, isla pathka ayuu kusoo laabtaa. Marka halkan u fiiri, objectiga marka la dhigay F e P da, ray diagrams marka la sameeyo, labadii falaarood waxay isku noqdaan kuwo parallel ah. Maadaama ay parallel noqdaanna, objectiga imageka dib ayaa loo furaa, rayskii dib ayaa loo furaa. Hadduu dib u furmana, wuxuu ku sameysmaa behind the screen, shaashada dusheeda ayuu ku sameysmaa. Maadaama shaashada dushiisa uu ku sameysmayna, rayska dib loo furayna, hore waa usoo baranay astaamahan. Muxuu ahaa astaamahaas? Imageka wuxuu ku sameysmay number ko behind the mirror, muraayada gadaasheeda ayuu ku sameysmay, waana virtual. Mar hadduu behind the mirror noqdo, imagekeena waa virtual. Objectiga halkaas ayuu yaalay, imageka wuxuu ku sameysmay behind the screen, shaashada gadaashiisa ayuu imagekii uu ku sameysmay. Maadaama uu ku sameysmay virtual, maadaama uu noqdayna, astaamaha virtualka waxaa kamid ahay upright ayuu noqdaa, mid taagan ayuu noqdaa oo isma bedelo. Imageka wuxuu noqday magnified. Sababta u fiirso, waa uu weynaaday imageka sameysmay, aad ayuu wuxuu noqday magnified. Marka ray diagramska positionada objectyada la dhigo muraayad markay tahay concave mirror, hal mar oo keliya ayaa imageka wuxuu noqdaa virtual. Waa goorme? Oo object marka la dhigo between F and pole, ama focus iyo poleka dhexdiisa marka la dhigo, ayuu imageka wuxuu noqdaa oo keliya virtual. Shanta position kale imageka ay sameeyaan muraayada concave mirrorta waa real, waa inverted, marka laga reebo halka mar uu sameeyo. Marka halkaas maxaa kaaga cad? Halkaas waxaa nooga cad plane mirrorta imagekeeda waan qiyaasi karnaa, mar walba imagekeeda waa virtual, laakiin concave waana same size, cabirka magnificationkeeda waa same size plane mirrorta. Laakiin concave mirror markay tahay, real imagena way sameysaa oo virtual imagena way sameysaa. Goormee virtual image sameysaa? Objective marka la dhigo between F and P. Marka waxaa dhowdi waxaa laga yaabaa sawirkan in lagu soo sawiro, lagu dhaho sheeg imagekan sameysma astaamihiisa, ama waxaa lagu dhihi karaa imagekaas astaamihiisa yaa kamid ah. Haddayba behind the mirror iyo virtual iyo upright iyo erect iyo magnified hadday noqdaan, waxaan leenahay imageka wuxuu ku sameysmay F and P da ayuu ku sameysmay, waana concave mirror. Intaas qodobka shanaad ayaan kaga bixinaa. Qodobka u dambeeyo aan qaadanaynaa oo ah objectiga marka la dhigo at infinity, meel aada u fog. Objectiga meeshuu yaala lama yaqaano, meel aada u fog ayuu yaalaa. Marka imageka sameysmay siduu ayuu ku sameysmaa? Waayahay, muraayadii waatana concave mirrorta, principal axiskii, center of curvatureka, focuskii, polekii muraayada, dhammaantood waa soo definition gareynay. Marka waxaan rabnaa inaan qiyaasno halku ayuu ku sameysmay imageka. Marka maadaama objectiga uu yaal meel at infinity, waxaa leenahay infinity ray parallel, falaar ku socota poleka. Waxaan isticmaalaynaa xeerkii afraad ayaan isticmaalaynaa.
Marka objectigu yahay at infinity, waxaad isticmaalaysaa xeerka afraad. Markuu reflection sameeyo, wuxuu reflection markuu sameeyo, wuxuu xagal la sameeyaa principal axiska, normal ahaan ayuu la sameeyaa. Reflection ayaa dhaco, kadibna halkaas marka maxaa sameysmay? Waxaa noo sameysmay angle of incidence iyo angle of reflections ayaa halkaas ka sameysmay. Ko rayga labaad aan isticmaalayn maxaa waaye? Rayga labaad aan isticmaalayna waxaa waaye fallaarta markay dulmarto center of curvatureka, isla pathkii ayay kusoo laabataa. Maxaan dhahnay marka? Waxaan dhahnay, aan ku celino, objectiga marka infinite u yaalo, rayga poleka ayuu ku dhacaa, reflection ayuu sameeyaa. Waa xeerka koowaad. Xeerka labaad waxaa waa objectiga markuu center of curvature maro, isla center of curvatureka ayuu kusoo laabtaa. Halkay iska jireen imageka? Labada falaarood, falaaraha halkaas ay iska jireen. Objective wuxuu imageka wuxuu ku samaysmay center of curvatureka. Objective wuxuu ku samaysmay F-ta, F-ta dusheeda ayuu ku samaysmay. Markaas haddii object la dhigo infinity oo muraayadda ay tahay concave mirror, lagu dhahay sheeg halka ay ku samaysmaan imageka. Imageka wuxuu ku samaysmaa hadduu infinity u yahay at F, F ayuu ku dul samaysmaa, waana real maadaama on the screen uu ku samaysmay. Hadduu real noqdana, inverted waaye. Imageka wuxuu noqday mid diminished ayuu noqday, wuxuu ka yaryahay, smaller than the object, wuxuu ka yaraaday objectiga. Haddii aan soo dulmarno, waxaan dhahnay objectiga markuu yaalo beyond c, object marka la dhigo beyond c, astaamihiis waxaa kamid ah, astaamahana waa iska xifdinaysa ama ray diagramska. Objectiga sida F-ta ku sameysmaa waa real, inverted, diminished. Waxaan kaloo dhahnay objectga marka la dhigo at c, sida objectiga marka la dhigo, astaamaha uu yeesho objectiga, imageka wuxuu ku sameysmaa at c, sida wuxuu ku sameysmaa objective marka la dhigo, object marka la dhigo sida, imageka wuxuu ku sameysmaa isla sida, real ayuu noqdaa, inverted, same size. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa objective marka la dhigo between center of curvature iyo focuska, imageka wuxuu ku sameysmaa C-da gadaasheeda, waa real, inverted, magnified ayuu noqdaa. Number afar waxaan dhahnay objective marka la dhigo F-ta, imageka wuxuu noqdaa at infinity, waa meel aan aada u fog, wuxuu noqdaa real, inverted, waana magnified. Image sameysmay magnified ayuu noqdaa. Waayo objective qodobka shanaad, objective marka la dhiga F iyo B da dhexdooda, imageka wuxuu noqdaa behind the mirror, muraayad dusha gadaasheeda ku sameysmaa. Imageka maadaama uu yahay behind the mirrorna, uusan ahayn can on screen uusan ahayn, imageka wuxuu ku sameysmaa cannot be formed on screen, shaashad kuma sameysmo, behind the screen ayuu noqdaa. Image waa virtual upright. Mar walbana object hadduu F and B yaal, imageka wuxuu noqdaa magnified. Qodobka lixaad oo u dambeeya, objective markuu la dhigo meel infinity, wuxuu ku sameysmaa focuska ayuu ku sameysmaa. Imageka wuxuu noqdaa real, waana inverted, mar walbana wuxuu noqdaa mid smaller than the object, objectka. Intaas ay kusoo gabagabeynayna casharkeena maanta oo aan ku baranay muraayadaha laisku yiraahdo curved mirrorska, khaasatan muraayada concave mirrorta.